Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa darajo idinle goor kastoo ay idin tahayba wanaagsan, goor sheegtu xilli kastoo idinku beegan tahayba nabadee baanu leenahay. Halkaan kala dhexlayaa waa page-ka Burco TV. Follow gareeya page-ka waqti kastoo muuqaalkayga lagu soo gaaro, waxaadna ku caawisaa followda. Maanta waxaan doonayaa muuqaalkaygan ama jirkaygan jaraa'id waan yar carab lahayn. Waxaan maanta kale kula hadlayaa oo aan baaq dheer iyo baaq qaabanba aan kula hadlayaa golaha guurtida ee Somaliland. Horta marka u horeysa, dalku markuu adkaado ee xaaladda noocan ay kala soo marto ee uu qasmo, rag iyo rabbi buu lahaa, rag iyo rabbi buu lahaa. Marna qaranka ha u biqina. Horta annaga noogu jirta maalmo badan oo fulaygu uu shakiyaa Somaliland soo martay, laakiin rag ayaa rakada ka saari jiray, rag ayaa rakada ka saari jiray. Dacad baa la korayaa, ayaan dib loo noqon. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad baa idinku baraarujinayaa golaha guurta ee Somaliland, mansabkii iyo maktabkii aad dalka ku lahaydeen maynan marin. Qof kastaba dalka meel buu ugu toosan yahay. Waxaad madaxa meel ka sarso la salaaxa ma jiro. Xeerkan noqnoqonaya ee wareegaalaysanaya, xeerkan wareegaalaysanaya, nimankii meeshii uu lahaa marin lahaa ee dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisaba loo igmaday weeyaan golaha guurta ee Somaliland. Waa nin 40 sano ka yara ma joogo. Daadii rasuulka risaalada caleyhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey baa nin leeg baa wada ku wada fadhidaan meesha. Tala idin seegi mayso. Dalka maxaa ugu daawanaysaan dhibaatada? Waa gudbin kartaan xeerkan oo ansixin kartaan oo dalka doorasho waa loo dareerin karaaye. Golaha guurtigu muxuu la baqayaa ee hakranaya? War maanta dalka idinka ka Xaaji Cabdiwaraab ah, rag wixii wax garad ahaa hog baa lagu riday, laakiinse dee isma aanaan lahayn. Talada dalku way guran tahay. Talada dalka dib ha loogu noqdo oo xeerkan isdhaafiya. Haddaynaan sidii uu ahaa aynaan u ansixin karaynin, war maxkamadda sare u gudbiya. Maxaa ka daawanaysaan? Golaha guurtudu maxay ka daawanaysaa? Mansabkee ama maktabkee baa dalka ugu fadhidaan? Waa yahay wixii laydiin soo doortay, golo laydinka dhigay muxuu yahay? Sharcigiinii baa maanta taagan. Dalku maanta idinku idii baahan yahay. Badbaado qaran baa laydinka doonayaa, badbaado shacab baa laydinka doonayaa, badbaado ummadeed baa laydinku doonayaa. 5000 oo milyan oo reer Somaliland baa gacanta ku haysaan. Maxaa wadaan? Maxaa khaldan? Maxaa runta laysugu sheegi waayey? War golaha guurta ee Somaliland muxuu u marin habaabinayaa? Wixii loo doortay muxuu marin habaabinayaa? Waryaaraheen, wixii qaangaadhay caqli lagu garanaya maanta dalka waxa ka taagan. Xeerka haddaan golaha guurtooda aan ansixin karin, maxkamadda sare ha isu dhaafiso, maxkamadda sare ha isu dhaafiso. Xeerkan soo noqnoqonaya dalka ma qof baa leh? Dalka Somaliland deyaynaan isu yaynaan ismajuduubin. Eeg, yaan dakoota la isugu xidhin. Qof dan le dalka yaan loo burburin. Dee anigu waxaan arkaa dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo shacabkii dhammaa iyo qarankii dhammaa, qof dan leh inaa madaxii majaa ugu xidhaysaan, taasina ma soconayso. Xeerkan ha la ansixiyo. War dalka doorasha dani ugu jirtaa, dalkan oo nabada ayay doorasha dani ugu jirtaa. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba muuqaalka ciddii ay soo gaadho share gareeya. War waxaan idinka codsanaya reer Somaliland, war waxaan idinka codsanaya golaha guurtiday, cid kastoo maanta ay khusayso, war xeerkan mariya halkii loogu talagalay. Dalku maanta doorasho ku badbaadaya, dalku maanta doorasho ku badbaadaya. Anigaa amiira, wallaahi socon mayso. Kam qof baa leh dalka Somaliland? Deyaynaan isu yaynaan ismajuduubin. Eeg, yaan dakoota la isugu xidhin. Qof dan le dalka yaan loo burburin. Dee anigu waxaan arkaa dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo shacabkii dhammaa iyo qarankii dhammaa, qof dan leh inaa madaxii majaa ugu xidhaysaan, taasina ma soconayso. Xeerkan ha la ansixiyo. War dalka doorasha dani ugu jirtaa, dalkan oo nabada ayay doorasha dani ugu jirtaa. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba muuqaalka ciddii ay soo gaadho share gareeya. War waxaan idinka codsanaya reer Somaliland, war waxaan idinka codsanaya golaha guurtiday, cid kastoo maanta ay khusayso, war xeerkan mariya halkii loogu talagalay. Dalku maanta doorasho ku badbaadaya, dalku maanta doorasho ku badbaadaya. Anigaa amiira, wallaahi socon mayso, ma soconayso, hooy, ma soconayso. Waa la noolaanayaa, rag baa kacaya, waa la ismuquulinayaa, tii ay ahayd baa la marayaa. War niya, war hay habeedhicina. War golayaasha waxaa leeyahay beedhicina. War masabkaa dalka u taagnaadeen ha ka beedhina. War dalkan wixii laydinku dhibay, laydinku aaminay, laydinku dheeray, kitaabka gacanta ku saaray meel ha ka dhaafina. War dalka doorasho u qabta. Waryaara, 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 wax qariyaas leeyahay. Dhuumasho, dhuumasho dhaba ku muuqda, dhuumasho maaha. Sakaar xaar muuqday aastaa waa layda arkayaa. Madaxa cid isqaban mayso, indhahana la isqaban maayo. Xeerka iyo saxda iyo sharcigan aa ku doodaysaa leen dadku sharci buu leeyahay. Sharcigiisa hala maro. Dalku sharci buu leeyahay. Anagu cidna caayi mayno, cidna aflagaadeyn mayno, qarankayga iyo madaxdeeda karaamay naga mudan yihiin, laakiin waxaa noo muuqdaanu sheegaynaa. Taana muwaadin baanu nahay xaq leh. Yaan la iskarbaduubin, indhaha yaan la iska xidhin, dalkan yaan dad loo dumin.
Dalka yaan dad loo dumin, dadka yaan dad loo dilin. Hoy, waa dadaarankayga koowaad. Dad dalka yaan dad qof loo dumin, dadkana yaan qof loo dilin. Sharcigu siduu ahaa Ilaahay idinku ogaa, idinku dhaariyey, u dejiya. Dalku doorashuu rabaa. Golaha guurtaan aad ula hadlayaa. Waxaad tihiin odayaal sharaf leh, kun sunta socodda Somaliland. Cimrigiina waa sheegay, 4 jir baa idinku yar. Waxaad tihiin maskaxdii iyo muunadii iyo lagama maarmaankii qaranka Somaliland. Canaana qofaan halseegin de habarima dhalino. Wixii dana muuqda waanu sheegana, ceebaal maaha. Waxaan idinku codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan golaha guurtida Somaliland baan kusoo celinaya. War madaxweynihii qarankaa tahay, golaha guurtidu waa halka dalka laga maamulo weeyaan. Adaa karaamadii dalka iyo sharaf dalkaba golaha guurtada gacanta ku haysa. Haddaba yaan helina seegine, bisinka inta inoo qabataan, shaydaanka inaga naartaan. Dalkeenu waa nabad, dadkeenu waa nabad. Somaliland baynu ku noolahay oo Ilaahay subxaana watacaala nimceeyey. Hayna waalina, lacagtu yaana idin qasin, qasnadahan buuxa yaana idin waalin, hajaaha wareerina. Hoy, labadii xaq darre ku heshiiyey xaq alle ku celoobaan. Waryaadha, dalka doorashaha loo qabto, dalka doorashaha loo qabto. Dadka hoosa loo eego, maatada hoosa loo eego. Nin dhargay talaha weydiin, maatada hoosa loo eego. Nin dhargay oo lacag iyo kursi iyo wax doonaya, maata aan qadana dabka aanu shidan iyaanu garaafani. Waar dalku waa qaran, qabiil haynaga dhigna. Run baan anigu idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Qaran baynu nahay, qaran oynu cadowga nacabka kula dagaalamayna, qabiil haynaga dhigna. War aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. War kasteen intaba nabad baan idin leeyahay. Somaliland waanu jecelahay, waanu ku dhalina, waa dalkayagii. Qof kastoo mucaarada waxaa tiraa wahuwan baa tirahda, warkiina anigu waanu haynaa. Anigu huwana mahin, dadkaasaan lex jecela naga haysa, ayaanu jecela. Ma fahanteen? Waa dalka sidan si ka bedelanayo, sidan si ka bedel, si inaguna aynu dhaqanno, shacabkuna noogu dhaqmo, qarankuna noogu hagaago, inagu badbaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.